Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software iyo maantoo kale oo aan soo qaadan jirnay inaan dhiiri gelino ardayda wax ka barata Sahal Software meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan, si aan u soo bandhigno halka ay kala marayaan tartamada xarumaha ka socda, islamarkaana aan ula socodsiino waalidiintu inay la socdaan ardaydooda meesha ay wax marayaan. Haddaba tartankan aad arkaysaan wuxuu soo socday, sida aad muraayada ka aragtaan, waa tartan guud oo Sahal Software International College u socday muddooyinkii u dambeeyey. Waxaan isku dayi doonaa haddii aan laidmo ardayda in la siin doono abaalmarin saddexda arday ugu sarreysa, insha Allah, xilliga qalinjibinta marka la gaadho xarumaha Sahal Software ay dhacayso. Tartankan marka wuxuu soo bilaabmay bishii January 2017 uu soo bilaabmay, insha Allah wuxuu dhammaan doonaa bisha June 2018-ka. Ardaydii la socotay ama waalidiintii la socotay ama asxaabtii la socotay, halkan waxay ahaan jirtay September oo bisha sagaalaad ay ahayd, marka waan idiin soo horumarinay insha Allah. Tartanka marka bisha lixaad buu ku ekaan doonaa. Marka taana waa bishaaro, ku bishaaraysta. Waqtigii waan soo koobnay, haddii aan laydmo 3 bilood badan ka jirnay. Marka waxaa idii hadhayba, haddii aan laydmo, waa 6 bilood iyo inaad koorsooyinka ugu faraha badan aad qaadataan, tartankana aad iska adkaysaan. Tartankan wuxuu noqonayaa kii 12aad ayuu noqonayaa, waana tartan xarun kasta bil kasta imtixaanka la qaado ku yimaada, imtixaankaasoo ardayda bil kasta laga qaado lagu qiimeynayo waxay ay bishaa barteen. Dhinaca kalena ardayga kaalinka koowaad soo galana bil kasta aan soo bandhigno. Saa darteed marka xogtoodii ayaan ururinay oo aan bil walba hadda oo kale aan idinla wadaagnaa. Haddaba dhinaca online-ka ardayda wax ku barata ee online ahaan casharada ku qaata, duruusta soo diyaariya, imtixaankana gala, Axmed Daahir Abakor ayaa shan dhibcood ku hogaamin jiray in dhowto, laakiin Aadan Cabdilaahi ayaa soo qaatay. Bishanna haddeer December 1deediina imtixaankii la qaaday waxaa kaalinka koowaad galay Aadan Cabdilaahi, wuxuuna markaa haystaa shan dhibcood ayuu haystaa. Aadan waa arday online wax ku barataa, islamarkaana ku nool magaalada Laascaanood. Axmed Daahirna waa arday online wax ku barata, islamarkaana ku nool Kambaala. Marka Aadan waxaan leenahay hambali, hambali ayaan leenahay. Axmed Daahir iyo ardayda kale ee online wax ku baratana waxaan leenahay dadaala, insha Allah 6 bilood oo kale chance aad haysataan oo aad ku tartami karaysaan haddii Alla idmo. Dhinaca Laascaanood haddaan eegno, ardayga isna ilaa haddeer hogaaminaya waa Cabdiwaaxid Cabdixakiin Axmed, wuxuuna haystaa markaa lix dhibcood ayuu haystaa. Bishan hadeerna isaga ayaa markaa kaalinka koowaad qaaday. Dhanka kale haddaan markaa eeg jaleecno magaalada Kismaayo, arday fara badan ayaa dhibcahan fiican keenay oo soo tartamay, laakiin Juweriya ayaa ahayd ardaydii bishan kaalinka koowaad u soo gashay, waxayna haysataa laba dhibcood. Waxaa kaloo jira arday kale oo laba dhibcood laba dhibcood horey u haystay ayaa ka horreeyay oo jira. Marka Juweriya ayaa bishan laba dhibcood haysta. Waa eegi doonaa insha Allah bishan January 1da imtixaanka la qaadana cidda soo baxda haddii Alla idmo. Marka magaalada Kismaayo waxaan odhan karnaa afarta arday ayaa hadda isku natiijo haysata. Bisha soo socda, bilaha soo socotana kolley kala hadhi doonaa haddii Alla idmo, arki doonaa. Xudun imtixaanka iyada qalinjabin baa bishan u jirtay, saa darteed imtixaan cidi uma soo gelin. Magaalada Buuhood haddaan dul istaagno, iyana Xamdi Cabdirashiid ayaa waxay weli haystaa laba dhibcood. Arday kaloo fara badan ayaa waxay haystaan kaalmo badan oo dhibicdhibic bay haystaan. Bishanse waxaa kaalinka koowaad galay Cabdishakuur Maxamuud Cali ayaa kaalinka koowaad soo galay. Magaalada Wulur haddaan idiin eegno, Xamdi Jaamac Maxamed ayaa iyadana laba dhibcood haysata, laakiin arday fara badan ayaa waxay haystaan wada dhibicdhibic sidaad aragtaan. Bil kastaan idiin soo gudbino. Bishanse kaalinka koowaad waxaa u gashay Aamina Kaysa Cabdi sidaad aragtaan. Magaalada Muqdisho haddaynu dul istaagno, Nasra Cali Gacal ayaa laba dhibcood hore haystay, laakiin waxaa bishan soo kubaareeyey Maxamed Salmaan Cali oo haysta laba dhibcood, islamarkaana ah ardayga kaalinka koowaad bishan hadeerto December 1deedii u galay ardayda magaalada Muqdisho. Arday kale ayaa haysta dhibicdhibic haysta. Magaalada Yagoori haddaan eegno, ardayda bishii hore waxay wada haysteen dhibicdhibic haddaad la socoteen, laakiin Mona ayaa bishan waxay gashay kaalinka koowaad, dhibic hore ayay lahayd, sidaa darteed waxay markaa qaadatay dhibic labaad, laba dhibcood iyada ayaa haddeer hogaaminaysa. Magaalada Burco haddaan dul istaagno, ardayda Burco wax ku barata collegekaas wada dhibic ayay wada haystaan. Bishan kaalinka koowaad waxaa u gashay Mulki Cabdiraxmaan Cabdillaahi Taalood, waxayna haystaa kaalinka koowaad ee hal dhibic ayay haystaa. Waa ay reebi doonaan insha Allah bilaha soo socda ayaan arki doonaa. Garowe haddaan dul istaagno, Faadumo Shira Cali ayaa afar dhibcood ku hogaaminaysa in dhaweytaba. Asma Siciid ayaa iyaduna laba dhibcood haystay. Arday kaloo waxaa jira dhibidhibic haysta, laakiin Maxamed Cabdilaahi Xaashi ayaa bishan galay kaalinka koowaad magaalada Garowe. Sidaa darteed waxaan leenahay hambalyo isaga iyo ardayda kaleba. Magaalada Cegaagna waxaa bishan kaalinka koowaad u soo galay Tawakal Cabdixakiin Cali. Waxaa kaloo kaalin laba dhibcood horeystay Jaamac Deeq Cali. Dhammaan guud ahaan ardayda dhibcaha halkan haysta waa ardayda Bilaha kusoo guulaystay ama bil kamida dhibic soo qaaday, oo hal dhibic waxaa looga jeedaa maxay? Ardayga bil kusoo guulaystay kaalin koowaad ee waxaa la siinaa maxay? Dhibic la siinaya. Ardayga laba dhibcood haysta macnaheedu waxaa weeye 2 bilood ayuu ku guulaystay. Ardayga afar haystaana 4 bilood ayuu wanka soo qaaday, macnaheedu saas weeye. Sidaa darteed marka guud ahaan ardayda halka ka muuqata ee dhibcaha haysta, kuwa labada haysta, kuwa saddexda haysta, kuwa afarta haysta, kuwa shanta haysta iyo ardayga lix haystaba, guud ahaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Dadaalkana sii laba jibaara, intaa in ka badan ayaan rajaynaya inaad sii dadaashaan. Sidoo kale ardaydan dhibcahan soo kaalmahan soo gelin, waxaan rajaynayaa kolejyada dhigta laftigooda dadaalkooda ma yara, awood baa lagu soo caabiyey. Iyagana waxaan rajaynayaa inay bilaha soo socda, haddii Alla idmo, ay soo bandhigaan awoodooda. Dhinaca kale waxaa iga xasuusina, magaalo kasta ama xarun kasta ardayga u dhibcaha bata ayaa, haddii Alla idmo, bisha Juun markay dhammaato la tartami doona ardayda kale xarumaha kale. Dabeedna tartankaas ayuu isku arki doonaa ardaydaas. Saddexda arday ugu sarreysa ayay Sahal Software ballan qaaday inay abaalmarin siin doonto haddii Alla idmo. Intaas waa dhiirigelin iyo hambalyayn ay naga tahay. Inta aan videogan mid lamida kulmi doono, aniga tiimka Sahal Software waxaan kaga tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.